Hadda maadi waxa loogu dhimana waa in adduunyo laga helaa, khalaas, intaas wey. Ma waan is leenahay cunugan intaan maadi baro oo qabri la dhigo ayuu Ilaahay dhihi laba laba ku dhufo, laba laba ku dar. Haye, Ingiliish ma soo barata? Ha, how are you? Ma jirto. Habaaryaakona lagama yaqaano. Intaba isku soo dare, waa ficil adduunyo. Intuu kaa maqan yaho saa ka tegey oo intaas uu kaa maqan yahay, hal kelimo inta qaado Ilaahay ku xirto, adiga oo waalida xaqaadii fahamsiisane lagama helo, lagama helo. Oo intaanadan dhammaanteen iskuul waa wada aragnay. Maanta o dhan waxun baa laguu dhigi, waxun kalaa la sheegi, been iyo run waxay ahaadaanbo. Dhulkaa soo ahaan jiray kubad ahaan xaggaa loo fidiyey. Wax falsafo ahoo caqligaba qofka aad isdhahaysa amaba kelimaadka qaarkood islaamkaba aad kaga fogaataa unbaa lasoo baraa. Markuu 2 sano dhiganhayana maalinteeda maxaa kuugu xigto? Salaada kama gaaree, macnihii waxaa isugahay homework la isoo diray, hoy homework yaa isugahay. Marka waalidiinta waan la dardaarmiye, aakharo Ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddan wuu weydiinhayaa. Waxa lagu weydiinhayane diinta islaamka maxaad ka soo bartay, maxaad kaga soo faa'iideysay yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo qiyaamaha inaad diinta ugu dhimato waxa kuu keeni karo cunugaas haddii intaad suubiso, diinta kula dadaasho, diinta aad barto, aad dhimato, maalinkaad nooleed intaad ajir iyo macnihii cibaado iyo daaco qabato, soo malaa'igta kuuma diiwaangelin jirin, xasano soo kuma qori jirin iyo wanaag soo kuma diiwaangelin jirin. Hadduu cunugaadii aad tarbiyaysay oo cunug saalix aad ka soo saaratay, gadaashaada uu ka soo ducaynhayo, Ilaahay subxaanahu watacaala xasanadii uu kuu qorhayaa. Wax la heli kara miya? Adoo dhinta buugtaada ha kuusii shaqeeyaan, wax la heli kara Soomaali inaysan ahayn. Waxaa ka mid ah haddii aad qiyaamaha soo istaagto, waxaa rabtood ahow, daacadaada ha badnaato ama ha yaraato, horta cunugaadi sabab ma ugu noqoto inuu diinta islaamka barto, inuu qur-aanka xambaaro, inuu xaafid noqdo, sabab ma ugu noqotay? Adoo qiyaamaha taagan oo shadaa'idu daran tahay baa suu nabiga naga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, baa waxaa loo xirhayaa, waxaa loo saarhayaa taaj baa madaxa loo gelinhayaa, isku joog nuur ahane ka samaysanna waa loo xiri. Heedaha marka waad garanaysaa meeshaas markaad taagan tahay wax qarsoon ma jiro. Camalkaadiga aad leedahay sida dahan kugu muuqdo kalaa Ilaah hortaada u keenhaya. Waxaan lagu siinahay inuusan adig camalkaadi ahayn waa muuqataa. Sababta marka maxay ahayd? Wuu hadliyo Ilaah xaggee la igu huyuu leeyahay dharkaan, markaasaa la dhihi cunugaadi baridii aad kalaamka Ilaahay bartay darteed baa lagugu siiyey. Maxaad u malay marka cunuga heerku gaari kara asagoo xagguu jooga? Wax macnihii la malayn kara ma aha. Marka walaalayaal, dhammaanteen waa wax noo wada dan ah ilmaha aan diinta kula dadaalno oo axaadiista nebiga iyo qur-aankaas maanta ay barteen tafsiirkiisa iyo wixii lagu gaari lahaa say u baran lahaayeen aan ka dadaalno.